ومن طيب كمسك ثم عود، ومن سرج وأنوار توقد كذاك قراءة.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo mawlidka nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa soo qaban qaabisay Daarulmaxaba oo ah xarun loogu talagalay in ummadda muslimiinta loogu baro diinta Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan, iyadoona loo adeegsanayo baraha bulshada ay ku wada xiriirtay iyo sidoo kale qaab xalqad ah. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa ugu sarreeya ee Daarulmaxaba, Imaam Shamsudiin Sheekh Diirshe, ayaa u mahad celiyey culmaaudiin kasoo qayb galay xafladda qiimaha badan ee lagu xusayay nabigeena Moxamed. Dhanka kale waxaa muxaadarada ka hadlay culamaudiinka ugu waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca, ayna sheegeen inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada iyo weliba uqaasha in la xuso dhalashada nabiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ajirka iyo barakada ay leedahay.
Xaruntan Daarulmaxaba waxaa loo furay kadib markii dhallinyaro fara badan oo dalkii ka maqan ama joogto ay waayeen xarun ay wax ka bartaan oo qaab online ama qaab caadi ah. Baan isku dayno hawshan inaan bilowno.
Ku goodinaya shay kastoo addoommuhu ay jecel yihiin ya waa in uu ahaado xabiibka unkii aanu ka sii jecelnahay. Haddayse kuwa ay noqdaan kuwa aanu ka jecelnahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiilihi ah, ya Ilaahay waciid buu fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri.
Wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, man axdatha fii amrina fahuwa marduud, fahuwa raddun ma dhihin. Man axdatha fii amrina maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn ciddi ku soo dartaa layidhi. Waxaad marka ka qaadan kartaa wixii ka mid ah in lagu soo dari karo, waxaan diintu diidaynin oo wanaagsan in lagu soo dari karaa laga qaadana.
Allahu calayhi wasalam. Laakiin asaga markaasi rumeyn iyo jeceyl oo jecel yahay ma ahan, laakiin waxaa weeyaan naxtin oo ka naxayo in Nebi Moxamed la soo saaro calayhi salaatu wasalaam ou dhashay, mawlidkiisa buu ka naxay, isla jooggii buu maaragtay uu ka dhacay. Wax yar markuu soo miiraababow wuxuu yidhi: maanta Yahuud haddii aynu nahay waynu khasaarnay, waynu hoognay, sababtoo ah risaaladii iyo nebinimadii maanta way naga wareegta, buu yidhi ninka Yahuudka.
Saxaabadu jeclaayeen hadday qadarka Ilaahay gacanta ku hayaan maalintii Nebi Maxamed geeriyooda inay geeriyoodaan. Xadiis Bukhaari warinayo, Abibakar oo labaynu haynaa oo Bukhaariga ku sugan, intuu Caaisha u yeedha, "Caaishaay, maanta waa ayaama, waana xanuunsan yahay, sakaraatu mowdkii baa haya." Waxay leedahay, "Waa Isniin, waxaan jeclaan lahaa ayadoon gabagoobayn Ilaahay inuu qibdoodo, waa yoomkii nabiga alla qibdooday." Yaa balday hadda oo uu leeyahay nabiga, "Maxaad ku kafanteen? Maxaa lagu kanfay?" Saddex mariyo, anigana taga suuqa, saddexdii maro uunii soo iibiye. Yacni waa jacaylka nabigu meeshu ahmiyadda uu ka taagnaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, walaalayaal.
هذه من البدعة ما فعله الرسول صلى الله عليه وسلم داخل المسجد. كيف الصلاة على النبي؟ أمر من الله سبحانه وتعالى، ليس بالبدعة، أمر واجبية للمؤمنين، ليس للمسلمين، كل مؤمنون كل بس. إذا رأيت أحدا يقول الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حرام فليس بمؤمن، هو مسلم فقط، يكون مسلم، ولكن الإيمان ni watu maalumu. Inshallah, ndugu zanguni, bukra ana usafiri ila Lamu.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, lagu xuso mawluudka nabigeena Maxamed. Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.